Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey qaabka ay u socoto qaybinta macaawino dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay inay ka faa'iideystaan qoysas danyara oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Wariyahayaga Ibraahim Aadan Maxamed ayaa noo faahfaahinaya.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa hay-ad gargaara oo ka diiwaangashan dalka Sacuudiga una soo marisay hay-adda Soheydo ayaa maanta gargaarkaasi loogu qeybiyey gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuna hadlayey magaca hay-adda Soheydo, ayaa faahfaahin ka bixiyey gargaarka maanta ay u qeybiyeen qoysaskaasi danyarta ah.
Bacdallah, walaalkeen Ibraahim Cali Shido oo hay-adda IN Foundation iska leh, INM Foundation iska leh oo guddoomiye ka ah, ayaana soo gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka keena dalka Sacuudiga ilaa 300 oo qoys, iyo dhar iyo joodarayaal iyo barkiman. Waa u mahad celinaynaa, dadkiina hortiisa ayay fadhiyaan. Waxaan leenahay Ibraahim waa mahadsan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Suhayda, waa u mahad celinaynaa. Asiga wuu keenay, annagana waa bixinnay.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa ugu mahad celiyey hay-addii gargaarkaasi soo gaarsiisay qoysaskaasi danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Munaasabaddan dadka qoysaska danyarta ah maanta lagu gaarsiinayo raashinkan iyo maaragtay agabkii kala duwnaa oo hadda Ibraahim iyo xildhibaanka labaduba ay sheegeen, Ilaahay baa mahad leh. Bacdallah, waxa waaye dadkii dee soo dhiibay ee muxsiniinta ahaa ee Ibraahim soo mariyey, kadibna Ibraahim uu ku sallimay xildhibaanka oo jamciyadda Suhayda guddoomiye ka ah, dhammaan inta isku kaashatay inay maaragta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay hayaan meel kastay abaartu ka jirtaa.
Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.